والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu النaazicaat. Wanaasicaat suuraddeeda ayaduna waa suurad makiye ah. Hadday maka noqotona kama baxsana caqiidada inay si fiican uga hadasho jannada iyo naarta, dadka sida loo kala abaalmarinayo iyo waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Waannaasicaati gharqa. Waannaasicaati, malaa'igta siibta baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, nafta gaalada, gharqan, si maashood ah, si qarqi ah. Qofku markuu biyaha ku dhex dhimanayo ama uu ku tiimbado qarqi la yidhaahdaa. Saa darteed si maashood ahoo xanuun badan uga soo rujisay, uga soo siibta nafta gaalada. Waannaashidaati, malaa'igta naashidaadka ee fududaysee sahasha ee sida nashdiga ee fudaydka ah uga siibta nafta mu'miniinta, nashtan fududayn. Wax yar oo la furayo, dabar yar oo xirnaa oo siriq oo kale inta loo xiray fag la siinayo kale, taasay markaa uga naashidaynaysaa. Waannaashidaati, malaa'igtii siibaysay nafta mu'miniintaa si fudud, nashtan fudayd iyo si fudud oo aayar ah uga qaadaysay. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysaan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Mar allaala marka ay soo degayaanay amarka wadaan, mar allaala markay wax qaadaanay kor u sii socdaan, mar allaala markay u soo degayaan meel khayra inay u socdaanay hawada soo dhex dabaasha. Wasaabixaati, malaa'igta soo saabaxaysee soo dabaalata, sabxan dabaalasho. Faasaabiqaati, malaa'igta hormarta, sabqan hormarid ayaan ku dhaartay. Khayrka iyo wanaagga iyo meelaha dikriga alla lagu haayay u dhaqtamaan ayna u tartamaan. Faasaabiqaati, malaa'igta tartantee hormarta, la hormarta sabqan hormarid, ama nafta muslimiinta markay qaadaan la degdegto dhaqso geysa meeshii markaa loogu talagalay. Faalmudabbiraati, malaa'igta maamulaysay ayaan ku dhaartay, amran amarkee waa laydinsoo bixin qiyaamo, waana laydin xisaabayaa. Dhowrkan waxyaaboodoo Ilaahay uu ku dhaaranayo subxaana wa tacaala dhammaan malaa'igta waa laga dhigi karaa, waxyaabo kalena waa lagu tiltilmaamaa, laakiin malaa'igtaynu ku wadaynaa. Waannaasicaati, malaa'igtii siibaysay nafta kaafiriinta, qarqan si dhib badan oo maashood lehan ku dhaartay. Waannaashitaati, malaa'igtii fududaynaysay nafta muslimiinta markay qaadayaan nashtan fududayn. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay sabxan dabaalasho, oo markay hawada ka soo degayaani markay cirka ka soo degayaan hawadaa soo dabaasha. Faasaabiqaati, malaa'igtii tartamaysay hormaraysay lana hormaraysay meelaha khayrka iyo wanaagga, amase waxay qaadaan oo fiican si meel fiican oo degdega ay u geeyaan, sabqan horumarid iyo la degdegid ayaan ku dhaartaye. Falmudabbiraati, malaa'igta kala dabarta ee kala maamusha howlaha oo dhan Ilahay malaa'ig buu u qeybiyey. Qaar baa xasanaadka qora, qaar baa sayi'aadka qora, qaar baa roob ka qaabilsan, qaar baa dadka gobol ka mida inay waardiyeeyaan loogu talagalay, qaar baa wixii dikri iyo meel fiican wixii lagu haayo aada, qaar baa nafta qaada. Falmudabbiraati, malaa'igta maamusha ayaan ku dhaartay, amran amarkee qiyaamana waa laydin soo saarayaa, markaad tagtaanna waa laydin xisaabayaa. Yowma, maalin baa laydiin soo bixinayaa, tarjufu ayse arraatu tii ruxanaysay, tatbacuhaa waxaa raacaysa raajifadana alraadifatu tii fangelaysay. Yowma tarjufu araajifa waa ruxashada ama afuufitaanka buunka qiyaamo kan u horreeya ooy ummaddu ku dhaqdhaqaaqayaan, koonkoo dhanna uu ku ruxanayo. Yowma tarjufu, maalin ay gariiraysa, alraajifatu tii ruxanaysay, tatbacuhaa waxaa raacaysaoo ka daba tegaysaa alraadifatu tii fangelaysay. Waa nafkhatu athaani, waa buunka labaad afuufitaankiisa. Quluubun qalbiyaalo, yowma-idin maalintaa waajifatun waa tii cabsanaysaa. Quluub maalintaa waxa ay dhacayaan waa waajifo, waa kuwii baqayo cabsanayo cabsi ku dhex jira.
Absaaruhaa aragyaalkeedana khaashicatun waa tii khushuucsan. Aragyaalkoodiibaa dulaysan quluubtaas. Absaaruhaa araggooduna khaashicatun waa tii markaa khushuucsan. Yaquuluuna waxay odhan jireen ama waxay odhanayaanba, a innaa annagu lamarduuduuna kuwa laloo celinaya miyaan nahay, fil xaafirati gadaal. Xaafira macnaha meeshii aan ka nimid iyo saan ahayn asalkeenii maana loo celinayaa? Markaan dhimana kabacdi maa nolol lanoo celinayaa? Markaan dhimana kabacdi maa nala soo noolaynayaa? Yaquuluuna waxay leeyihiin, a innaa annagu lamarduuduuna kuwa la soo celinayo loo soo noqaya miyaan nahay, fil xaafirati gadaal iyo meeshii aan ka nimid, asalkeenii saan ahayn iyo noloshii aan ku jirnay miyaana loo celinayaa? A idaa kunnaa haddii aan ahaano cidaaman lafo nakhiratan oo baadiyoobay, lafa baaba'ay oo naakhiro noqdo oo dhammaaday markaan noqono miyaa dibna loo soo celinayaa? A idaa kunnaa markaan ahaano cidaaman lafo nakhiratan oo baaba'ay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tilka taa idan wakhtigaa haddayba jirto karatun waa soo noqosho khaasiratun oo khasaaro ah, waa soo noqosho lagu khasaaraayo. Axadkii la soo celiyee beeniyey wuu khasaarayaa. Marka taa waxay noqonaysaa bay yidhaahdeen waa soo noqosho haddii dib loo soo noqdo lagu khasaaray, oo waxaa ku khasaaray axadkii markaa beeniyey haddana la soo celiyey. Idan maba jirtay ula jeedaan. Haddii inkays ay jirto xataa ama ay dhacdo inay jirto, ayadana waxay noqonaysaa karro khaasiro ah. Intaas waxaa ka sii daran inayba jirinba. Qaaluu tilka waxay yidhaahdeen taa oo ah in gadaalna loo soo celiyo markaan lafa baaba'ay noqono kadibna nala soo celiyo, idan wakhtigaa haddayba saa jirto karatun waa soo noqosho khaasiratun oo khasaaro ah, waa soo noqosho ayay yidhaahdeen khasaartay amase lagu khasaaray oo qof allaalo qofkiisaa loo soo celiyey uu ku khasaaray. Wax weyn maba ahanba. Fa innamaa hiya taa wax kale maba ahane, fa innamaa hiya zajaratun waa zajaro, waa qaylo. Taas iyo waxa la tilmaamayo dhanba waa qaylo waaxidatun oo keliya, waa hal maroo malakul Jibriil qayliyo. Waxaan idinka aad ka dhigaysaan masaasaa jirto, way culus tahayo, see laysku soo saarayaa. Fa innamaa hiya ayadu wax kale maba ahane zajaratun waa qaylo waaxidatun oo keliya. Hal mar oo la dhaho ka soo baxa qubuurahoo rabbigiin imaada xaggiisa, waa intaa keliya, wax kaloo saa u sii weyn ma aha. Qayladaa hadday dhacdana fa idaa hum waaba ayagoo bisaahirati saahiradii taagan, bankii qiyaamo ayay markaa taagan yihiinba. Fa idaa hum waaba ayagoo bisaahirati bannaankii qiyaamo taaganba. Mar allaala marka saa loo qayliyo, axad maqnaanay iyo yaa maqan iyo yaa qayladii maqlin iyo maba jirtaba, kulli waa la soo baxayaa. Waxaa la imaanayaa bannaankii qiyaamaha, meeshaasay markaa soo istaagayaan. Fa idaa hum waaba ayagoo bisaahirati saahirada taagan, tii saahirada ahayd ama tii soo jeeday ayay dul taagan yihiin oo ah macsharkii iyo bannaankii qiyaamo. Hal ataaka xadiidu Muusa? Meesha waxaanu ka bilaabaynaa qiso yaroo Nebi Muuse iyo Fircoon dhex martay. Inkastoo ay duuduuban tahay qisadu, haddana way jirtaa meelo fara badan oo lagu faahfaahiyey, laakiinse inta wax yar ayaa laga soo qaadayaa in la diray ee uu beeniyey lana halaagay. Laakiin Qur'aanka meelo fara badan ayaa lagu faahfaahiyey qisada Nebi Muuse iyo Fircoon. Hal ataaka, ma kuu timid rasuulkii Ilaahayow, xadiidu Muusa, Muuse xadiidkiisa, sheekadii Nebi Muuse ma kuu timid, qisadii Nebi Muuse ma aragtay? Hal ataaka inay kuu timid baa xaqiiqe ahee, miyay kuu timid rasuulka Ilaahayow xadiidu Muusa, Nebi Muuse xadiidkiisii iyo sheekadiisii? Id wakti naadaa uu naadiyey Muuse, id wakti naadaa uu u naadiyey hum Muuse rabbuhu rabbigii, bilwaadi waadigii iyo togii asagoo ku sugan, almuqadasi ee tahirnaa, Tuwan ee Tuwa la oran jiray, waadigii muqadiska ahaa ee Tuwa ah, ee waa meeshii Nebi Muuse Ilaahay uu kula hadlay subxaana wa tacaala. Meeshaasaa waadigaa muqadaska ahee Tuwa la yidhaahdo Wixii markuu Ilaahay u naadinaya waa markuu Madyan intuu ka soo noqday soo baxay. Weliba markuu Madyan ka soo baxaya nebi ma ahayn, lalama hadlin. Markuu jidka soo socday waata uu ka dhumay waddadii, waata meel iftiina uu arkay, waatuu ehelkiisii ku yidhi in yar ii kaadiyo isuga meesha aan tagee, waxaa laga yaabaa dhuxul dab ah inaan ka soo qaadanoon ku kululaysano, aw ajidu cala naari hudaa, ama meesha iftiinka ka baxaya hanuun inaan ka soo helo, wax jidka nagu toosiiyo ayaa suuragal ahe. Mar allaale markuu iftiinkii yimidna waata Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, Muusow innaka bilwaadi almuqadasi tuwa baad ku sugan tahay baa la yidhi, fakhlac naclayka, bixi dacaskaada, innaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxaa inanii ana Allah. Cidda kula hadlaysa waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa kula hadlaya waa Ilaahaye, bixi kabahaaga, waadi muqadas ahaad ku sugan tahay oo tuwa ah. Id waqti naadaa uu naadiyey hum Muuse rabbuhu, rabbigii baa u soo dhawaaqoo u soo naadiyey, la soo hadlay bilwaadi waadigii almuqadasi ee tahirnaay nadiifka ahaa, tuwan ee tuwo ahaa magaciisa. Maxaa loo yidhi? Idhab bax ilaa fircawna, Fircoon u tag, innahu Fircoon taqaa wuu qooqaye. Muusow orod oo baxoo Fircoon aad, Fircoon kibir buu la yimide. Idhab bax ilaa fircawna, Fircoon u tag, innahu Fircoon taqaa wuu xadgudbay, macnaha wuu qooqay, edabdaro iyo kibir buu la yimid, heer uusan gaarsiisnayn buu isgaarsiiyee. Muusow gaar dhaqso oo deg deg, idhab ilaa fircawna innahu taqaa faqul waxaad ku dhahdaa, hal laka, ma kuu sugan tahay Fircoonow, ilaa an tazakaa, ilaa an tazakaa, inaad isdahirto, inaad isdahirto ma kuu sugan tahay oo ma rabtaa? Faqul dheh, hal laka, hal laka maxaa loo yiri? Raqaba, ma rabtaa, ma doonaysaa? Ilan waa nin kibir badan. War Ilaahay baa ikaa soo diray, qaado amarka haddii la dhaho, kibirkii madax adaygii inuu ka sii qaada laga yaabaa, inuu beeninta ku siyaadiyaa dhici karta, in Muuse laftigiisa uu dhib gaarsiiyaa dhici kartaa. Markaasaa si cardi oo bandhig oo kalea loo dhahayaa, ma u baahan tahay kan? Kan baan hayaaye, ma rabtaa? Macnaha waa suluug, waa usluubta dacwada loo gudbiyo, khaasatan dadka mutakabiriinta ah ee xaq baatilka in badan ku xididaystay, oo markaad afka kala qaadaba u maleeya waxaad u sheegayso wax ayga lidku ah inuu yahay, xataa hadduu anfacayo. Markaasuu Ilaah yidhi, Muusow faqul waxaad ku dhahdaa, hal laka, ma kuu sugan tahay Fircoonow, ilaa an tasakaa, inaad dahirsanaato, war inaad isnadiifiso isdahirto ma rabtaa? Oo wa ahdiyaka, aan kugu hanuuniyo, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa, oo fataqsha, aad cabsato. War waxaan inaad ka baxdo dulmigan iyo edabdaradan, anaa Ilaahay ahdaan, waxaan aad sheeganayso, war intaad iska daysood faraha kala baxdood iska dayso, ma rabtaa inaan kugu hanuuniyo waddo Ilaah subxaana wa tacaala? Ilaan qofka marka waddada Ilaahay lagu hanuuniyo ee hanuunka iyo khayrka uu qaatuu cabsadaa. Goormuu qofka Ilaahay ka baqaa subxaana wa tacaala? Goormuu qofku taqwiya Alla ka cabsi la yimaadaa? Waa markuu waddada Ilaahay haayo subxaana wa tacaala. Haddaadan waddo Alla hayninba oo waddo shaydaan aad ku socoto, seed u baqaysaa? Waa ma jirto. Wa ahdiyaka ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ama Rabbigaa intii ka ah aan kugu hanuuniyo oo xaqiisa aan ku tuso oo waxa lagu caabudo aan ku tuso, oo fatakhshaa, markaa aad cabsato. Saasuu markaa yiri. Fa araa, wuu tusay Muuse hu Fircoon buu wuxuu tusiyey al aayata alkubraa, aayaddii weyneed, aayaddii cadiimkeed ee weyneed buu tusiyey. Horaan u sheegnay in qisadu ay yara duuduuban tahay. Mar allaala markii uu arrimaha iskula yimaadeen, waa tii Fircoon hanjabay ee uu yidhi, lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalannaka min almasjuuniin. Haddaad dhahda ilaahay aan Fircoon ahayn baa jira, waan ku xabisayaa buu yidhi Fircoon. Markaasuu Muuse yidhi, awalow ji'tuka bishayin mubiin, war wax cad haddaan kula imaada ka waran oo wax mubiina aan ku tusiyo. Qaala fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin, keenba haddaad run sheegaysid. Fa alqaa casaah, ushiisii buu tuuray, faidaa hiya thucbaanun mubiin, mas weyn bay noqotay. Wanasaca yadahu, gacantiisii buu soo saaray Nebi Muuse, faidaa hiya baydaa, wayba iftiimaysaa, linaadiriin, dadka wax eegayay u iftiimaysaa. Aayaddii weyneyd baa la tusiyey. Wa ahdiyaka, aan ku hanuuniyo, Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa aan kugu hanuuniyo, fatakhshaa, Fircoonow aada cabsato. Fa araa waa tusiyey, fa araa Muuse wuu tusiyey hu Fircoon alaayata alkubraa, aayaddii weyneed, waa ushii maska noqonaysay. Meeshuu ka rumayn lahaa. Fakadaba, wuu beeniyey, wa casaa, wuuna caasiyey. Fakadaba wa casaa, waa beeniyey, wuuna caasiyey. Huma adbara, wuu dib jeediyey, wuu dhaqaaqay. Yascaa, asagoo soconaya, yascaa asagoo cararaya, yascaa asagoo dadaalaya. Yascaa dadaal buu galay sidii loo soo qaban lahaa, sidii sixroolayaal loo aruurin lahaa. Huma adbara yascaa, wuu dadaalay oo wuxuu guda galay inuu dadaalayo. Yascaa asagoo dadaalaya, yascaa asagoo soconaya. Faxashara, wuu soo ururiyey saaxiriintiisii. Fanaadaa, wuu u dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: ana rabbukum alaclaa, aniga rabbigiinii sarreeyey ayaan ahay. Subxaanaka yaa Ilaahay. Ana rabbukum alaclaa, anaa rabbigiinii igu koreeyey ah. Kama wado ilaahyo iga yaryar baa jira, laakiin wuxuu ula jeedaa ilaah kale maba jiroon aniga ahayn. Ilan qur'aankay noogu imaan doontaa: maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, idinkuma ogi ilaah aan ani ahayn. Fakadaba, wuu beeniyey, wacasaa, wuu caasiyey. Huma adbara, wuu dib jeediyey. Yascaa, wuu dadaal galay, wuu socday. Faxashara, wuu soo ururiyey naadigiisii, xisbigiisii iyo dadkiisii, sixroolayaashiisii. Fanaadaa, waa u qudbeeyo, waa u dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: ana rabbukum alaclaa, aniga ah rabbigiinii sareeyey. Fa akhadahu Allahu, ilaahayna wuxuu ku qabtay Fircoon nakaala alaakhirati, cuquubadii dambe iyo waluulaa, tii horeba. Cuquubo lagu waana qaato aakhiro ayaa lagu qabtay, cuquubo lagu waana qaato midda hore ee adduunka lagu qabtay. Labadaba waa lagu nakaaleeyey oo waa lagu ciqaabay. Ciqaabkii aakhirana dadka aakhira ka cabsanaya ayaa ciqaabka aakhiray u tahay waxay ku waana qaataan. Ciqaabka adduunka lagu ciqaabayna ayaduna wuxuu Ilaahay ugu talagalay wax lagu waana qaatoo lagu cibro qaato, yaa nakaalkiiyo cuquubadii adduunkana lagu qabtay. Fa akhadahu Allahu, Ilaahay wuu qabtay Fircoon nakaala alaakhirati, cuquubadii dambe ayuu ku qabtay, iyo waluulaa, tii hore. Amase laba mar buu hadlay. Marna waa markan uu yidhi ana rabbukum alaclaa, marna waa markuu yidhi qoomkeeyow maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahan ani ahayn maba jiro, mana idinku ogi. Ee fa awqid lii yaa Hamaanu cala atiin fajcal lii sarxan lacallii, waxaad ii dhistaa sar dheer Hamaanow, waxaan rabaa inaan cirka tagoon soo fiirfiiriyo Muuse ilaah uu sheegayo, beenaalayaashaan u maleeyaaye, laakiin ogaada inuusan jirin ilaahnaani ahayn. Labadaa ciqaab ilaah wuu ku qabtay. Ama fa akhadahu Allahu, Ilaahay wuu qabtay nakaala alaakhirati, cuquubadii dambe, cuquubadii aakhiro. Waxay ummaddu ku waana qaataanay ku haraan oo jidkiisa looga haro yaa ciqaabka aakhire lagula qabtay. Waluulaa, nakaalkii cuquubadii horena waxay ummad ku waana qaataan baa lagu qabtay. Waata Ilaahay intuu badda ku qarqiyey markii dambe la yidhi maanta kaa yeeli mayno towbo, laakiin falyawma nunajiyaka bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya, dadka gadaashaadaa sayd aayad markaa ugu noqoto. Marka Ilaahay wuu qabtay subxaana wa tacaala cuquubadii aakhire iyo tan hore labadaba. Ina fii daalika, arrintaana la cibratan, cibro ayaa ku jirta, wax lagu waana qaato oo lagu cibroobo. Liman bay ugu jirtaa yakhshaa, cabsanaya. Qofka baqaya cibro markaa u tahay. A antum, ma adinkaa dadow, ashaddu adag oo ku daran khalqan xagga abuurka, am isamaa, mase samadii? Idinka miyaa adag oo ku daran buu yidhi xagga abuurka, mase samadii banaahaa uu dhisay Ilaahay subxaana wa tacaala? Samadaa Ilaahay dhisay iyo idinka kee ku khalqi adag? La khalqu samaawaat waalard akbaru min khalqi annaas. Dadka abuurkooda waxaaba ka weyn samaawaadkii arlada abuurkooda. Ilaahay samaawaadkaasaa u taagay oo min daraf ilaa daraf saa u taagan, tiir la'aan, hal tiiroo celinaya uusan jirin. Bini aadam daciifa abuurkooda muxuu yahay? A antum ashaddu khalqan, ma adinkaa xagga abuurka ku adag oo ku dardaran, am isamaa, mase samadii banaaha aan dhisnay ama Ilaahay uu dhisay subxaana wa tacaala? Rafaca, Ilaahay wuu kor yeelay samkaha, jumrigeeda.
Cumriga ay leedahay iyo jumrigeeda ayuu Ilaahay kor u qaaday, ama samkaha korqaadkeedii saraynteeda. Fasawaahaa, wuuna ekeeyey Ilaah subxaana wa tacaala. Rafaca, Ilaahay waa rafacay samkaha. Samkiga waa jumriga iyo awoodda ay leedahay ayuu Ilaahay kor u qaaday subxaana wa tacaala. Fasawaahaa, haddana waa ekeeyey. Meel meel ka soo dheer iyo meel meel ka qalloocan iyo ma jirto. Samaawaadka quruxda iyo wanaagga Ilaahay u sameeyey. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Miyaysan cirka arkaynin saan u khalaqnay oon u kor qaadnay oon u qurxinay? Furuuj xataa ma laha. Meel duleelsantay, meelaad duleelsantoo biyo ka soo galaad maqlaysaa. Sartii daraad la dhisay, awa cimaarooyinkii la dhisay, awa xafiisyadii la dhisay, kulli roob baa soo daadiyey. Dulduleelay yeesheen, jeexjeexyo iyo tirir bay yeesheen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala rafaca samkaha fasawaahaa, wuuna simay. Wa akhtasha, wuu daboolay Ilaahay leylaha habeenkeeda. Samaawaadka habeenkeedii ilan cirkuu ka yimaadaa iftiinkaa iyo qoraxda iyo waxaase, saa darteed buu Ilaahay wa akhtasha wuxuu mugdiyeeyey dheh haddii kale leylahaa habeenkeedii. Wa akhraja, wuxuu soo bixiyey, wuu soo saaray ama iftiimiyey duxaahaa maalinteedii. Maalinteediina iftiin buu ka dhigay, habeenkeediina Ilaahay wuu madoobeeyey subxaanahu wa tacaala. Waalarda, dhulkiina bacda daalika markaa ka bacdi buu daxaahaa Ilaahay goglay subxaanahu wa tacaala. Markaa kadib buu Ilaahay goglay ama fidiyey. Waalarda, dhulkiina bacda daalika markaa ka bacdi buu daxaahaa Ilaahay fidiyey. Akhraja, wuxuu ka soo saaray minhaa xaggeeda maa'aha biyaheedii wa marcaahaa daaqeediiba, marcigii iyo daaqii xooluhu ay cuni lahaayeen, xataa waxyaaba dhulka ka soo baxoon annaga bani aadam aanan ka maarmin, biyaheedii ayuu Ilaahay soo saaray. Akhraja minhaa, Ilaahay wuxuu ka soo saaray ama uu ka soo bixiyey xaggeeda maa'ahaa biyaheedii iyo wa marcaahaa daaqeediiba. Waaljibaala, buurihiina Ilaahay arsaahaa wuu soo diray. Waaljibaala, buurihiina arsaahaa, macnaha waxaa loola jeedaa buurihiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay kuwa markaa lagu sugay oo lagu adkeeyey oo lagu celiyey, saan hore usoo tilmaamnayba, saysan dadka ula dhaqdhaqaaqin, inaysan dadka la dheelinin baa markaa loogu soo diray. Markaasuu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala waaljibaala, buurihiina arsaaha, Ilaahay wuu sugay oo arladiibaa markaa lagu sugay. Intaa maxaa loo sameeyey? Mataacan, raaxo, lakum adinka idin raaxo ah, iyo waliancaamikum xoolihiinaba, idinka iyo nimcooleydiiniiba raaxay idin tahay. Biyihii waad u baahan tihiin, cirkii waad u baahan tihiin, shamsadii waad u baahan tihiin, habeenkii waad u baahan tihiin, maalintii waad u baahan tihiin. Idan waad ku tamatucaysaan. Xoolihii nabaadka, marciga, biyaha kama maarmaan, way ku raaxaysanayaan. Mar allaala markay intay coos fara badan cunto ay biyo cabtay isaga dejiso, yay gidaarada harka ka soo baxaysa u fadhiisataa. Waad aragtay iyadoo carabka marna saa usoo bixinaysa, marna in yar oo ay soo reebatay halaqsi ahaan u samaynaysaa, in allaal intii calaalisay intay liqdo iyo cabaar kadib dib u soo celinaysaa. Idan mataac iyo raaxan idinkugu talagalnay lakum adinka laydinku raaxaynayo iyo waliancaamikum xoolihiiniiba. Ee fa idaa jaa'at, haddii ay timaado addaamatu, musiibadii cuslayd, alkubraa oo weyneed. Addaama waa musiibo, waa musiibo cudmo ah, waa qiyaamo, waa magac kamida magacyaalka qiyaamaha. Fa idaa jaa'at addaama, daamadii hadday timaado, musiibadii hadday timaado, alkubraa ee weyneyd, yowma maalin bay imaanaysaa, yatadakaru alinsaanu, insaanku uu xusuusanayo, maa sacaa, wixii uu shaqaystay. Maanta isma xasuusano, laakiin maalin baa la xasuusan doonaa. Maalin weliba aysan intifaac iyo waxtar lahayn in wax la xasuusto. Maalintaa waa maalinta taamada kubrada ay imaanaysee, waa maalin yatadakaru alinsaanu, insaanku uu ogaanayo, xusuusanayo, maa sacaa, wixii uu camal qabta uu shaqaystay. Wa burizat aljaxiimu, jaxiimana la muujinayo, liman yaraa, qofka arkaya. Jaxiimu waxaa loo muujinayaa dadkii loogu talagalay inay arkaan. Qolow Ilaahay ka fogeynayaa, qolaa laga dhaqaajinayaa, laakiin dad baa loogu talagalay. Latarawunna aljaxiim huma latarawunnaha cayna alyaqiin Huma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Ishaa loo saarayaa oo il xaqiiqo ah bay ku arkayaan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Waburizat aljaxiimu, jaxiimana ay muuqato oo la muujiyo, la tusiyo oo indhaha loo saaro liman yara, qofka markaa arkaya. Fa amaa man ruuxii daqaa qooqee xadgudbay oo wa aathara doorta alxayaata addunyaa, noloshan dhow, fa ina aljaxiima, jaxiimaa hiya ayadu alma'waa, hoyad u ah. Meel uu kalow seexda ma laha, wou xadgudbay, noloshan adduunkuu doortay, tii qiyaamuu u shaqaysan waaye, daar aakhiro uu gala ma tabcanin. Fa amaa man daqaa, qofkii xadgudba oo qooqa oo wa aathara alxayaata addunyaa, xayaatadan dhow doorta, noloshan dhow qofka doorta, fa ina aljaxiima, naarta jaxiimaa, hiya ayada alma'waa, hoyadkiisa markaa ah. Wa amaa man ruuxiisa khaafa cabsada maqaama rabbihi, maqaamka rabbigii ka cabsada, horjoogsiga rabbigii ka cabsada, qiyaamaha in la hor istaagayo Ilaahay qofkii ka cabsada, oo wanaha nafsa, nafsadiisa ka reeba oo ka celiya can ilhawaa, balwada. Hawa waxay naftu jeceshahay baa loola jeedaa, waayo waxay naftu jeceshahay waa waxa lagu wareejiyey naarta, waxay naftu necebtahayna waa waxa jannada lagu wareejiyey. Idan qofka naftiisa xakameeyo waxay jeceshahay ka celiyaa jannow geli. Qofkii naftiisa xakameyn waayaa oo waxay jeceshahay ku sii daayana naartuu gelayaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi wa amaa man khaafa, qofkiisa baqa oo ka cabsada maqaama rabbihi, rabbigii maqaamkiisa, horjoogsiga Ilaahay, oo maanta ku dadaala suusan ugu ceeboobin maqaamka rabbi, oo wanaha nafsa, nafsadiisa kala dagaalama oo ka reeba oo ka celiya can ilhawaa, waxa ay jeceshahay, fa ina aljannata, jannada asagana hiya ayada alma'wa, hoyadkiisa ah. Meeshuu aadayo uu udunmaayo uu seexanayo lagu abaalmarinayo waa jannada. Yas'aluunaka, way ku su'aalayaan, can isaacati, saacadda qiyaamay ku weydiinayaan, ayaana goormee mursaahaa ay ahaanaysaa, goormay istaagaysaa oo lasoo dirayaa, goormay dhacaysaa maalinta qiyaamo. Fiima anta, maxeebaa adiga kaaga sugan, min dikraahaa, xuskeeda maxaad ka taqaan rasuulka Ilaahayow? Jibriil markuu u yimid ee la yidhi mata saaca, muxuu ku jawaabay? Malmas-uul, midka mas-uulka ah ma aha, canhaa biaclam min asaa'il, qofka saa'ilkee weydiinaya mid uga cilmi badan. Nin yahow saad adiga ka tahaan aniga ka ahay, macnuhu waa sidaa. Marka rasuulka allo way ku weydiinayaan, su-aashan ay weydiinayaan xataa ma aha su-aal ay ku rabaan inay ku diyaargaroobaan, waa su-aal isti'zaa iyo ibticaad iyo fogeyn iyo inaysan jirin iyo beenin oo kale iyo cajisgelin bay ugu talagaleen. Yas'aluunaka, way ku su'aalayaan rasuulka Ilaahayow, can isaacati, saacadda qiyaamay ku weydiinayaan, ayaana mursaahaa, goormay ahaanaysaa, goormay sugnaanaysaa, goormaa lasoo dirayaa, goormay ku beegan tahay, taasay ku weydiinayaan. Ee fiima maxayba anta adiga kaaga sugan, maxaad ka og tahay? Ma jirto min dikraaha, xuskeedii sheegiddeeda. Waxyaabaha Ilaahay qaaska ah, ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algayf wayaclamu ma fi alarxaam, intaa Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Marka dikrigeedii sheegiddeeda wax kaaga sugan ma jiro, ma taqaanid. Yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha, way ku weydiinayaan sidii adigoo yaqaana. Qul inamaa cilmuha cinda Allah ama cinda Rabbii, waxaad dhahdaa rabbigay agtiis ayay ahaatay. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa huu, ma yaqaano oo ma faydi kara saacadda qiyaamo xilliga ay dhacayso ilaa asaga maahane. Thaqulat, way la cuslaatay ama way ku cuslaatay inay sheegaan samaawaadkii arlada waxaa ku jira oo dhanba. Axad garan karaa ma jiro, xataa nebi yaqaanaa ma laha. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun, xataa ma garanayaan maalinta lasoo bixinayo. Marka fiima maxaybaa anta adiga kaaga sugan min dikraahaa, xuskeedii sheegideeda, ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa muntahaahaa, dhammaadkeedu uu yahay. Meesha loo celiyo waa xagga Ilaah subxaana wa tacaala. Mata saaca haddii lagu dhaho Allahu aclam, Ilaah baa loo tiiriyaa, ilayn Ilaahay mooye cid kale oo taqaana ma jirto. Ilaa rabbika, rabbiga intii ka ah iyo xaggiisa muntahaahaa loo celiyaa saacadda qiyaamo ogaashadeeda. Inamaa anta adigu, inaad saacad sheegta iyo saacad qiyaamo wakhtigaasay dhacaysa inaad dadka u sheegta laguma dirin. Inamaa in kale maahee, anta adiga rasuulkii Ilaahayow mundirun, dige ayaa tahay. Man baad u digaysaa? Yakhshaahaa, cabsanaya. Qofka saacaddaa qiyaamo ka cabsanayd u digaysaa. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha, waxaa degdegsiyo dalba dadka aan rumaynaynin.
Waaladiina aamanuu mushfiquuna minha, dadka rumaysan wayba ka baqayaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq, waxay og yihiin amay ogaanayaan inay xaq tahay. Alaa ina aladiina yumaaruuna fi saacati la fii dalaalin baciid, kuwa ka shakinaya saacadda qiyaamo baadi fog bay ku jiraan. Inamaa anta mundirun, Mundir baa tahay rasuulkii Allow, waa digaysaa. Yuu u digayaa? Man yakhshaaha, ka baqaya, ka cabsanaya. Kaannahum waxaad u malaynaysaa yowma maalintay yarawnaha ay arkayaan, kaannahum waaba ayagoo dheh, yowma maalintay yarawnaha ay arkayaan waxay la noqonaysaa lam yalbathuu inaysan ku nagaanin adduunkii ilaa cashiyatan, cashiyo maahane, galab aw duxaaha ama barqadeeda, cashiyada barqadeeda, subaxeeda ama galabteeda, xataa maalin kaamil ah inay ku nagaadeen adduunka moodi maayaan hadday saacadda qiyaamo timaado. Mar hadday saacaddii qiyaamo dhacdo, ka'annahum waaba ayagoo sidii yowma yarawnaha maalintay arkayaan lam yalbathuu aynan ku nagaaninba adduunka ilaa cashiyatan, cashiyo iyo galab maahane, aw duxaahaa ama barqadeeda. Suuratu Cabasa, Cabasa suuradeeda waa la mid, ayadana waa suurad makiye ah. Waxay aad iyo aad u tilmaamaysaa, kama maqna jannadii iyo naartii, qiyaamihii, waxay inay ka hadasho dadkii saalixiinta sida loo jaasinayey, dadkii mufsidiinta ahaa sidii loo cadaabayey inay wax ka sheegto kama maqna. Balse waxay aad u tilmaamaysaa Qur'aanka iyo sida loogu talagalay Qur'aanku inuu yahay dikri iyo waano, qof kasta oo doonayana inuu ku waano qaato loo baahan yahay. Kibre aan ogolayn, ka santaagay Qur'aanka, iskala weyn in aanba lagu khasbinba, xujada lagu dul oogo. Saa darteed baa cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa waxay ku soo degtay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad u jeclaa ru'asada iyo dadka madaxweynta Quraysheed inay soo islaamaan. Waay waa kaaba qabiiladii, waa dadkii horseedayaalka ahaa. Haddii mid ka mida uu soo islaamo, in badan baa soo raacaysa. Marka waa ku dadaali jiray heer Ilaahay uu yidhaahdo falacallaka baakhicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Falacallaka, waxaa dhici karta rasuulka Allow inaad baaqic tahay, inaad naftaada kadeedaysood dhibayso dadkan raadkooda aad ku taagan tahay habeen iyo maalin, xilli ay rumayn waayeen, adigoo asaf iyo murug ula jeeda. Marka oday odayaashii ka mid ah ama koox ayaga ka mid ah nebiga asagoo la fadhiya, si fiicanna ugu sharxaya diinta islaamka, rajana ka qaba inay rumeeyaan, waayo dadka hor istaagan dadka badankoodu waa ayaga, ummadda ay diintu ka dhaqaaqi la'dahay waa ayaga. Asagoo aad u jecel rasuulku inay islaamaan si tibaacyaalka iyo dadka kale ay soo wada rumeeyaan ayuu aad ugu mashquulsanaa. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum nin lagu magacaabo oo indhool ah oo cararaya oo ordaya ama soconaya rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu u yimid buu tijaahiisii wejigiisii soo istaagay. Markaasuu dhaha, yaa rasuula Allah, arshidnii, i hanuuni, arshidnii, wax hanuuna ibar. Yaa rasuula Allah, callimnii mima callamaka Allah, ibar wixii Ilaahay ku baray subxaanahu wa tacaala. Nebigu aad buu u dhibsaday sala allahu calayhi wasalam. Intaa wuxuu ula jeeday ru'asadan iyo dadkan madaxweynta Qureysheed ah suu u soo dumi lahaa. Nebigu waa ka xumaaday Cabdullaahi. Cabdullaahi hor istaaggii uu soo hor istaagay Ibnu Ummi Maktuum, nebigu wejiguu ka kaduuday sala allahu calayhi wasalam. Xaaladaana wuxuu ula jeeday bal ninkan waaba nin toosanoo, ninkani waa nin islaamkii u soo cararaye, kuwaan hor istaagan mindha ama soo dumtaa. Heerkaasuu nebigu fikiray sala allahu calayhi wasalam. Xaaladaa asagoo ku jira iyo wejikaduudkaa nebiga u wejikaduuday ayaa lagu soo dejiyey cabasa, wuu weji tubay nebiga. Watawallaa, wuuna jeestay. Goormee? An jaa'ahu alacmaa, kii indhoola ahaa markuu u yimid. An jaa'ahu alacmaa, ninkii indhoolaha ahaa markuu u yimid. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey rasuulka Ilaahayow, lacalahu wuxuu mudan yahay indhoolku yazakaa inuu waansamo, yazakaa inuu isdahiro, inuu tahaaro iyo nadaafad islaamka uu qaatuu doonayo, taasuu mudan yahay. Wamaa yudriika, laakiin maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu mudane Cabdullaahi yazakaa inuu tahirsanaado, aw yadakkaru ama aada waaniso, aw yadakkaru ama uu waansamo dheh, Oo fatanfacahu dikraa, waanadu ay anfacdo. Inaad adiga wacdiso oo aad waaniso, asagana waanadii iyo dikrigii ay anfacdo. Amaa man istakhnaa, ku kaaftoomay. Amaa man ruux istakhnaa, hodantoobay, qur'aankeeniiba ka hodantoobay, fatawallow watawallow, way jeesteen. Wastakna Allah, ilahna wuu ka kaaftoomay subxaana wa tacaala. Saa darteed buu ilaah yidhi: wa amaa man jaa'aka, qof ku amaa man istakhnaa, qof kaaftoomay oo iskhaniyeeyey oo diinteennii nacoo ka kaaftoomay, fa anta adiga lahu kaa xaggiisa miyaad tasadaa aadaysaa, kaa xaggiisa miyaad u leexanaysaa? Waxaal maa calayka, dushaada uusan ahaan, anlaa yazakkaa, inuusan isdahirin. Hadduu isdahiri waayo korkaaga ma aha, lagu qabsan maayo. Muxuu gaalnimo ugu dhintay? Waad gaarsiisay xaqii, waad sheegtay. Wamaa calayka ila albalaaq. Maxaad isku kadeedaysaa? Wiilkan maskiinkee cararaya ee diinka rabee soo ordaaya yimid, maxaad kaga weji tubtay rasuulka Ilaahayow? Waa canaan nebiga lagu canaananayo. Cabasa, wuu weji kaduuday nebiga. Cabasa, wuu weji tubay. Watawallaa, wuuna ka jeestay. An jaa'ahu alacmaa, markuu indhoolihii u yimid. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiye, lacalahu, wuxuu mudan yahay indhoolku, yazakaa, inuu tahirsanaado ama isdahiro, aw yadakaru, ama aada waaniso, oo fatanfacahu dikraa, waanadu ay anfacdo. Aw yadakaru fatanfacahu dikraa, aw yadakaru, inuu waanoobo, oo fatanfacahu dikraa, waanadu ay anfacdo. Amaa man istakhnaa, ku kaaftoomay, fa anta adiga lahu xaggiisa miyaa tasadaa u iilanaysaa oo aad aadaysaa ood u leexanaysaa? Waxaal maa calayka, korkaaga uusan ahaan, uusan ahayn, anlaa yazakaa, inuusan isdahirin. Korkaaga ma aha hadduu isdahiri waayo, haddii islaamka uu qaadan waayo laguma haysto. Wamaa calayka anlaa yazakaa. Wa amaa man ruuxse jaa'aka kuu yimid yascaa, asagoo soconaya ama ordaaya, wahuwa yakhshaa, cabsanaya, fa anta adiga canhu xaggiisa miyaad talaha ka mashquulaysaa? Kaasaad ka mashquulaysaa oo ku dhahaya arshidnii, oo ku dhahaya callimnii mimaa callamaka Allah, ma ku kale oo ku dhahaya dadkaa meesha ka ceyri, waxaan aad waddo muxuu yahay, yaana lala soo fadhiisanin, haddaad doonto inaad nala hadasho maxal fiicanna fadhiisi. Dad saas u kaaftoomay miyaad xaggooda aadaysaa? Nin kuu yimid asagoo ordayna ma ka mashquulaysaa? Wa amaa man jaa'aka, mid kuu yimid yascaa, asagoo cararaya ama ordayo soconaya, waxaal huwa yakhshaa, cabsanaya, fa anta adiga canhu xaggiisa miyaad talaha ka mashquulaysaa? Kallaa, ha u noqonin mar dambe buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Amarku sidaa ma aha, arrintu inaad saa gaarsiisa ma aha. Kalla, rasuulka Allow, taayaysan dhicin. Intaa waa cataabad iyo canaan nebiga lagu canaantay sala allahu calayhi wasalam. Waata Caaisha ay tiri rasuulka hadduu qur'aan uu wax ka qarin lahaa, canaantiisuu qarin lahaa. Nin canaantiisii sheegay iyo sida loo cataaboo loo canaantay, ammaantiisa ma qarinayo. Marka sidaa darteed intaa wixii ka dambeeyey rasuulku mar allaala markuu Cabdullaahi ibnu Umu Maktuum uu ka hor yimaado, si fiican buu usoo marxabaysiin jiray, wuu soo dhoweyn jiray, marxaban buu oran jiray, soo dhowow kii Ilaahay sababtiisa uu ii canaantayo. Waayo Cabdullaahi sababtiisa nebiga saa loo canaantay. Kalaa, arrintu yaynan sidaa ahaanin. Innahaa qur'aanku tadkiratun, innahaada waa aayaadka qur'aanka, tadkiratun waa tadkiro iyo wacdi. Faman ruux buu u yahay shaaa doona dakarahu inuu ku waano qaato. Qof allaala qofkii doonaya inuu ku wacdoomo, fii suxufin, waraaqo ayuu ku qoran yahay, mukaramatin, karaamaysan oo karaamo leh, marfuucatin, la kor yeelay sharaf ahaan, qadar ahaan iyo cidmi ahaanba, mutaharatin, oo la tahiray, biaydii safara, malaa'igta safiiriinta ah gacantooda ayuuna ku jiraa, malaa'igtaasoo kiraamin, karaamaysanoo karaamo leh, bararatin, ee baariyaal ah haddana ayuu gacanta ugu jiraa. Qutila alinsaanu, insaanku hala lacanadee, maa akfarahu, maxaa kufri badnaysiiyey? Maa akfarahu, muxuu u kufrinayaa? Qutila alinsaanu, insaanka nacalada ha ku dhacdo, hala lacanada insaankee, maa akfarahu, yuu u kufrinayaa? Macnaha yuu ku kufrinayaa buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa gaal jeclaysiiyey? Maxaa gaal ka yeelay? Maa akfarahu, muxuu u kufrinayaa? Muxuu u gaaloobayaa insaankii? Min ayi shayin, shaygee, khalaqahu, Ilaahay uu ka abuuray. Maxaa laga qalqay marka hore ma og yahay? Min nudfatin.
Nudfo iyo dhibic biyaa ayuu khalaqahu Ilaahay ka qalqoo, faqadarahu oo Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu karay inuu nudfadaa dhibacda biyaa uu ka abuuro. Huma asabiila, kabacdina jidkii ayuu yasarahu Ilaahay u fududeeyey. Waa makaanu wilaada. Insaanka bani aadamka ah marka uu dhalanayo sida uu yahay iyo meesha uu ka soo baxayo ee uu ka dhalanayo waa laba wax oo markaa kala fog, oo xataa mar allaala markuu Ilaahay soo dhaafiyo loo fududeeyo dhalashadiisa, mar labaad haddii la dhaho dib ugu laabo uusan kari karin inuu markaa dib ugu noqdo. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa. Huma asabiila, sabiilkii iyo makaankii wilaadada ayuu yasarahu Ilaahay u fududeeyey. Huma amaatahu, kabacdi Ilaahay wuu dilayaa insaankii oo waa dhiman. Huma amaatahu oo fa aqbarahu, markaa waa la qabriyaynayaa. Huma intaa kabacdi idaa shaaa, waqti allaala waqtigii Ilaahay uu doono ansharahu ka soo bixin subxaana wa tacaala. Waqtigii uu doono ayuu soo kulminayaa uuna ka soo saarayaa qabriga. Kalaa lamaa yaqdi maa amara. Kalaa, iska daa inuu ogaado insaanka waxaa iyo arrimooyinka iyo waxaa loo diraye, lamaa yaqdi maba gudanba oo ma fulinin maa amarahu wixii la amray. Kalaa, iska daa insaanka inuu fuliyo Ilaahay wuxuu gartay iyo ujeeddada iyo nimcooyinkaa loo qabtay uu fahmee. Lamaa yaqdi mala imaanin oo ma samayn oo ma fulinin maa amarahu wixii Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Falyandur alinsaanu, insaanku marka ha eego ha fiiriyo ilaa tacaamihi, tacaamkiisa. Fiirmadan ma aha fiirmo caadi ahoo qofka inuu iska fiiriyo kabacdina uu dhadhamiyo kabacdina uu fiiriyo sida xaaladeedu uu taho. Raashinku waa raashino, kani waa macaan yahay keliya ma aha, laakiin waa nadar iyo eegid iyo fiirmin ictibaar leh oo lagu cibro qaato. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo ha eega ilaa tacaamihi, tacaamkiisa sida uu ku bilowday iyo sida Ilaahay uu u sameeyey. Kowba annaa sababna almaa'a, annaga biyihii ayaan soo shubnay sabban shubitaan. Huma intaa ka bacdi shaqaqna alarda, arladii ayaan jeexjeexnay shaqan jeexjeexid. Fa ambatnaa, waxaan dhalinay fiiha arladii aan ka soo dhalinay xabban xubuub. Xabadda waa badarka weyn ee raashinka la cuno, sida geleyda, masagada, bariiska, waxyaabaha lamidka ah. Fa ambatnaa fiiha xabban wa cinaban, cinab ayaan soo dhalinay oo aan ka soo bixinay dhulkii la jeexjeexay biyihii lagu soo qubay. Iyo wa qadban, qadbi waa cagaar. Qadbiga waxaa loola jeedaa waa shay kasta oo sidiisa loo cuno. Shay waxaa jira mar allaala markuu soo baxo aan in la kariyo iyo u baahnayn, begelkaa ka mid ah, saladkaa ka mid ah, ansalaatadaa ka mid ah. Waxyaaba waxaa jira marka saas loo soo qaado oo dhulka laga soo gooyo sidiisa markaa loo cuniyo cagaarkiisa. Wa cinaban, cinab iyo wa qadban, qadbi iyo cagaar. Wa zaytuunan, zaytuun waa zaytuunka caadigee saytuunka la yidhaahdo laga sameeyo, maa saytuunka aan naqaanay caadigee Soomaalidu ay zaytuunka u taqaano. Zaytuunkan waa midka Shaam ka baxee Ilaahay kitaabka ku ammaanay. Waa geed shajarahoo mubaaragoo barakaysan. Sibqina waa yahay buu yidhi Ilaahay goosaar, aklina waa yahoo dadka wax cunayana goosaar buu u yahay, raashinna markaa waa u noqonayaa. Waatiini waazaytuun waa geedkuu Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Wa nakhlan iyo timir. Wa xadaa'iqa, beerooyin waaweyn, gulban oo caleemo waaweyn markaa leh. Geeda waxaa jira xoog u baxa sida mooska oo kale, haddana caleemahooda qulbi ay yihiin oo aad u qaraweyn, kuwaana Ilaahay wuu ku soo bixiyey. Iyo wa faakihatan, faakihad iyo waxyaabo lagu raaxraaxaysto. Faakiha waxaa la yidhaahdaa marka la qadeeyo waxyaabaha gadaal laga cuno, moo imtiqaanaa tufaaxa iyo waxyaabaha canabka iyo arrimooyinka markaa lamidka, waxyaabo khudaar ahoo fawaakihaad ah. Wa abban iyo coos. Abbiga inta badan xoolaha cuna. Intaa maxaa loo soo saaray uu Ilaahay idinkugu talagalay? Mataacan, raaxo, lakum adinka laydinku raaxaysiinayo, iyo waliancaamikum xoolihiiniiba, idinka iyo xoolihiinaba raaxay markaa idiin taho, idinkuna waad ku raaxaysanaysaan. Cuntadii ayaad cunaysaan, baahidii way idinka baaba'aysaa, biyihii ayaad cabaysaan, oonkiyaa idinka baaba'aya, fawaakihaadkii qudaartii baad cunaysaan, timirtii, zaytuunkii, canabkii, qadbigii, wixii lamid ahaa. Wax allaala waxa aad ka cuntaan wixii oo idinka bataa ama diirkiisa intaad tuurtaan baa xoolihii cunayaan. Wa abban, abbi iyo coosna iyo wax dhulka soo dhaliyey oo dhalaad ahna Ilaahay wuu soo saaray. Intaaba waa mataacan lakum.
Raaxay adinka idiin tahay iyo waliancaamikum xoolihiiniiba. Fa idaa jaa'at haddii ay timaado assaakhatu tii qaylinaysay. Saaqa ayaduna waa magac ka mida magacyada qiyaamaha, oo asmaa ka mida asmaadaha ah qiyaaro. Saa darteed tii qayladeeda dadka ku dhegatiraysay, tii dadka dhegatiraysay dhagaha ka qaadaysay, waa maalinta qiyaamaha. Waa la qaylinayaa maalinta khaylo lagu qayliyey ummaddu ku dhimanayaan. Saa darteed buu Ilaah yidhi fa idaa jaa'at hadday timaado assaakha tii qaylinaysay oo dadka dhegatiraysay qayladeeda darteed, yowma maalin bay imaanaysaa yafiru almar'u shaqsiga uu ka ordayo ka cararaya min akhiihi walaalkii, wa ummihi hooyadii, wa abiihi iyo aabbihii, wa saaxibatihi xaaskiisa, wa baniihi iyo ilmihiisa. Maalintaas maalin culus inay tahay yuu Ilaahay tilmaama subxaana wa tacaala. Maalintaa dhibaatada iyo rafaadka jira darteed waa la kala cararayaa oo shaqsigu wuxuu ka ordayaa walaalkii. Yowma yafiru almar'u waa maalin uu ka cararaya shaqsiga min akhiihi walaalkii, wa ummihi hooyadii, iyo wa abiihi aabbihii, wa saaxibatihi saaxiibadiisa waa xaaskiisii, wa baniihi. Aqrab falaqrab waa sida loo kala dhow dhow yahay. Habaryar lama sheegin, eedda lama sheegin, adeer iyo awoowe lama sheegin. Waa sida qof kasta iskugu sii dhow yahay. Waa walaalka waxa kugu dhow, waa hooyo, waa aabe, waa xaaskii, waa ilmihii. Likulli imri'in, sababta waxay tahay loo kala cararayo, shaqsi walba oo minhum ayay ka mid ah yowma-idin maalintaa sha'nun xaal baa haystaa yuqniihi ku filan, wax qof kale uusan wax u miciini karin, tabarna uusan u lahayn inuu gacan u haadiyo, wax kale uu u sameeyana aysan jirin ayaa jirtaa. Arrintaa qofka keligiisa haysataa. Likulli imri'in qof kasta oo minhum ayay ka mid ah yowma-idin maalintaa sha'nun yuqnii xaal ku filan ayaa haystaa. Sidaa darteed markuu rasuulku yidhi maalinta qiyaama waa laydiin soo kulminayaa idinkoo oo qaaqaawan oo aan kaba haysanin oo aan gudnayn. Markaasay Caaisha tiri maxaa dhacay yaa rasuul Allah, ragga iyo dumarka gobolkood gobolka kale ma fiirinayaan miya? Arrinta meesha taalaa ka adag buu yidhi inuu hamiyo. Waayo shaqsi walba likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun xaalad baa haystaa, sha'ni baa dul saaran, yuqniihi asaga deeqa, qof kale inuu banna saa u fiiriyo amase qof kale inuu wax u taro uusan markaa awoodi karin. Wujuuhun wejiyaala yowmaidin maalintaa musfiratun waa kuwii ifaya. Wejiyaala maalintii qiyaam way iftiimayaan. Daaxikatun waa tii qoslaysa, mustabashira bishaaraysanaya. Wa wujuuhun wejiyaalo kalena yowmaidin maalintaa calayha korkooda khabaratun boor ayaa ahaaday, mugdi iyo boor iyo dhas iyo waxaa kor ahaaday khabar. Tarhaquhaa waxaa ka dabooloo ka kor noqonaya khataratun dulli. Ulaa'ika kuwaa saa noqday humulkafaratu alfajara, humulkafara waa kuwii kufriyey, waa kuwii kaafiriinta noqday, alfajaratun ee faajiriinta noqday kuwaa waaye. Marka sidaa darteed kuwan wejiyaalkoodu dhibaatada iyo mashaakilka ay soo food saartay waa kuwii kaafiroobay. Likulli imri'in shaqsi kasta ama qof kasta oo minhum kuwaa ka mid ah yowma-idin maalintaa sha'nun xaal ayaa dushiisa saaran iyo sha'ni iyo arrin yuqniihi asaga meehee cid kale bannaanka ah uu wax u tari karin, asaga tiisuu la mashquulsan yahay. Macnaha wujuuhun wejiyaala yowma-idin maalintaa musfiratun waa tii ifaysa, daaxikatun waa tii qoslaysa, mustabshiratun waa tii bishaaraysanaysa. Wa wujuuhun wejiyaalo kalena yowma-idin maalintaa calayha dusheeda khabaratun khabare iyo boor baa ahaaday, tarhaquhaa waxaa ka kor noqonayo ka kor noqdoo daboolaya khataratun waa dulli. Ulaa'ika kuwaasi hum alkafaratu alfajara waa kuwii kaafiriinta noqday haddana faajiroobay. Suuratu Takwiir, ida shamsu kuwirad ama Takwiir suuraddeeda ayadana suurihii qiyaamaha ka hadlayay ka mid tahee makiyooyinka ahaa. Weliba suuraddan ulama sii jirtay qof allaala qofkii raba buu yidhi nebiga inuu ogaado inuu taagan yahay maalinta qiyaamo si fiicanna uu ugu kuur galo, ha aqriyo ida shamsu kuwirat, ida asamaau fatarat, suuradda kale lagu magacaabo ida asamaau shaqat. Xaaladahaasoo dhan idan waxay ku tusaysaa qiyaamihii oo dhacay, howlkii iyo dhibkii oo lagu jiro, iyo waxyaabo fara badan oo markaa isbedelaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida ashamsu haddii qoraxda kuwirad la duubo, wa ida annujuumu xudigihiina inkadarad ay soo daataan.
Wa ida aljibaalu buurihii haddii suyirad la socodsiiyo. Wa ida alcishaaru cishaartii halihii 10 sidka ahaana cutilad la dayaco. Wa ida alwuxuushu haddii wuxuushtii iyo dugaaggii iyo duurjoogtii iyo bahalladiina xushirat lasoo kulmiyo. Wa ida albixaaru badihii haddii sujirad laysku furfuro ama sujirad markaa la huriyo. Wa ida alnufuusu nafafyaalka haddii suwijad la lamaaniyo. Wa ida almaw'uudatu kuwii nolosha lagu xabaalayna su'ilad la weydiiyo. Biayi denbin dembi kee ahoo qutilad lagu dilay, sababtii loo dilay haddii la weydiiyo. Wa ida asuxufu waraaqaha haddii nushirad la qaybiyo ama la fidiyo, si loo qaybiyo oo ay malaa'igtu qof kasta u siiyaan kitaabkiisii iyo wixii uu samaystay camal ahaan ugu qornaa. Wa ida asuxufu suxuftii iyo waraaqii haddii nushirad la fidiyo ama la qaybiyo. Wa ida asamaa'u samadiina kushidad la zuuliyo ama laga fiiqa meesha. Wa ida aljaxiimu naartii jaxiimana sucirad la huriyo. Ilaa hadda waa la huriyaa. Laa sidaa darteed baa maalinta qiyaame marka la gaaray dadku gelayaana si cusub baa loo sii hurinayaa. Wa ida aljaxiimu sucirat la huriyo. Wa ida aljannatu jannadii haddii uslifad lasoo dhoweeyo. Intaa waxyaabood markay dhacaan calimad nafsun nafi waxay ogaanaysaa maa axdarat waxay la soo xaadirtay goobta waxay la timid ayay ogaanaysaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhowr waxyaabood baa dhacaya. Ta koowaad, shamsada iyo qoraxda waa la duubayaa, iftiinkeedu dhan baa la weynayaa, ayadoo dhan waa la duubayaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ida ashamsu kuwirat, qoraxdu haddii la duubo iftiinkeedii iyo nuurkeedii laga qaada meesha. Wa ida annujuumu nkadarat, xidiguhuna ay soo daataan. Waxaa dhici karta in loola jeedo wayba soo qubanayaan ayagoo dhanoo dhulkay ku soo daadanayaan, ileen qof kaloo ku intifaacayaa ma jiro. Wa ida annujuumu nkadarat haddii ay qubtaanoo la waayo ama nuurkoodii la tirtiro. Wa ida aljibaalu buurahan waaweyn ee culayska badan haddii suyirad la socodsiiyo. Buuraha meesha yaalla maalinta qiyaamaha marka la gaaro waa la wadayaa. Wayas'aluunaka cani aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan. Waa la bitinayaa ayagoo dhan, weliba way soconayaan mara saxaab buu yidhi Ilaahay, sida daruurtay u socdaan oo kale. Waida aljibaalu suyirat. Waida alcishaaru halihii 10 sidka ahaana waa xilliga loogu jecel yahay, weliba mar allaala markay dhalmadeeda soo dhowdahay waaye hashu. Intaa wixii ka dambeeya qofka geel raaca ah inta badan ma fogeeyo, wuu daba socdaa, wuu fiirinayaa, wuu ogaanayaa say u dhalayso, waxay dhalayso. Ma raba inay meel dayacan ku dhasho, laakiin maalin baa jirta laga ordi doono buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Laakiin maanta waa dhici karta in darteed naar loo galo halaha dartood, in qofku uu xado, inuu mataqaanaa geel badan lasoo dhaco, in qofka geel jiraha ah inta badan salaad uusan tukanin. Intaasoo dhan ayaa maanta jirta, laakiin xilli baa la gaari doonaa wax xanaanaysta iyo wax dhaqaalaysta iyo wax daba socda la waaye, ayadoo cishaar ahoo 10 sida ahoo dhalmadeedu ay markaa soo dhowdahay. Waida alcishaaru cutilat la dayaco oo wax xanaaneeya la waayo. Waida alwuxuushu wuxuushtan waa wax allaala wixii duurjoog ah, wixii xoolo ah ee markaa Ilaahay qalqayna waa la keenayaa maalinta qiyaamo. Xushirat lasoo aruuriyo, lasoo xashriyo oo la keeno bannaanka qiyaamo. Waida alwuxuushu xushirat, sababta loo keenayo waa in ayaga laftooda loo qisaaso. Cadaalad baa dhacaysa maalinta. Ilaa nebiga uu tilmaamay waa la keenayaa wuxuushta, mid kasta ta kale qaniinkay qaniintay dulmiga, hertidii ay hirtiday, tii geeska fiiqnayd, tii gees laabada ahayd, hertiday ku hirtitaa inta gees loo sameeya tan geeska laga qaloocina ka aarsaa la leeyahay. Mar allaala markii ayaga la kala xukmiyo oo mid kasta xaqeedii la siiyo, Ilaah leeyahay ciid noqda idinka, janno inaar laydinkuguma talageline. Markaasaa la keenayaa makhluuqa, waa jinni iyo insi. Sanafruqu lakum ayuha athaqalaan, waan idiin soo faaruqaynaa labadiina la cusleeyayo saan idiin xisaabno. Waatuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka wuxuushta waa lasoo kulminayaa. Waida albixaaru badihiina sujirad laysku furfuro, ilan wax ku intifaacaya mala, tii biyaha dhanaaneed iyo tii biyaha macaaneed waa laysku furaa, markaasay isdhexgelayaan. Ama sujirad la huriyo ayagoo dhanba oo badiyo dhanba dab oo kale markaa laga dhigo, ilan wax kaloo ku dabaalanaya iyo cid kale markab u keenayso raashin saaran ma laha. Waida annufuusu nafafihii haddii zuwijad la lamaaniyo.
Naf kasta waxaa lagu lamaaninayaa camalkeeda, waa suuragal. Naf kasta waxaa lagu lamaaninayaa jasadkeeda, waa suuragal. Wa ida annufuusu zuwijad, koox koox baa laysku lamaaninayaayo, wixiiba isku camal ahaa waa laisraacsiinayaa. Wa ida almaw'uudatu, gabdhihii nolosha lagu xabaalayna su'ilad la su'aalo. Qofkii dembiga laga galay ayaa maalinta qiyaamo maxkamad la saaraya, kii ka galay xagguu ku jiraa. Laakiin hadda waxaan naqaanaa qofka kale la saaraa maxkamadoo dembiga galay, laakiin maalinta cadaaladda jirta darteed ayaa la keenayaa gabadhii nolosha lagu xabaaloo la su'aalayaa biayi dembin, dembi kii ahoo qutila loo dilay, maxaa laguu dilay, sababta laguu xabaalay nolosha lagugu xabaalay maxay tahay? Kii sameeyey waa ka naxtin iyo murug badan yahay macnaha. Wa ida asuxufu, waraaqaha haddii nushirad la fidiyo amase la qaybiyo oo nin kasta kitaabkiisa ama midigta ama biixda markaa laga siiyo. Wa ida asamaa'u, samadii haddii kushidad la zuuliyo ama la fiiqoo meeshii laga suuliye laga qaado. Wa ida aljaxiimu, buurihii, wa ida aljaxiimu, naartii jaxiimana sucirad la huriyo. Wa ida aljannatu, jannada haddii uslifad lasoo dhoweeyo. Intaa hadday dhacdo calimad nafsun, naf waxay ogaanaysaa maa axdarat, waxay la soo xaadirtay. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa buu yidhi Ilaahay, bilkhunnasi, khunaskan ku dhaartay, waa xidigaha, waa xidigaha loola jeedaa qarsooma. Khunnas, khanaas, xidigahu way qarsoomaan mar allaala markay qoraxdu soo baxdo. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa xidigihii bilkhunnasi ee khunnaska ahaa, qarsoomidda ama dhuumashada badnaa, aljawaari ee soconayay oo socda ama socodka badnaa, alkunnasi ee goob xaarashada badnaa. Haddana kunnaska waxa waaye waa godgelitaanka. Mar allaala markay dhacayaan godadkii Alla ugu talagalay ayay galaanoo way goob xaartaan. Kuwaasaan markaa Ilaahay ku dhaartay buu yidhi. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa, markii uu tago ama uu dib jeediyo. Wasubxi, iyo subaxdii ayaan ku dhaartay, idaa tanafasa, waa markuu soo neefsado. Subaxu mar allaala markuu soo neefsado ama uu iftiimaan loola jeedaa ayaan ku dhaartay. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, waa rasuul qowlkiisa, kariimin, rasuulkaasoo kariim ah, rasuul kariim ahoo wanaagsanoo sharaf leh, waa malakul Jibriil, dii quwatin, quwad iyo xoog u saaxiib ah, cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka ah agtiisana ah. Ilan Jibriil Ilaahay buu u dhow yahay, waa mid muqarab ahoo Ilaahay u dhow, makiinin, haddana makiinkee sharafta iyo karaamada iyo qiimaha leh, mutaacin, waa kulla ateeca, thama meesha ayaa lagu ateecaa, amiinin, waa mid aamin ahoo Ilaahay aaminay subxaana wa tacaala. Waxyigii oo dhan ayaa inta loo dhiibo ayaa waxaa la geesiinayaa uu u soo keenayaa nebiyadii. Marka innahu la qowlu rasuulin kariim, qur'aanku waa qowl rasuul kariim ah. Saddex mar baa la tilmaamaa, marna waa qowl Ilaahay, marna waa ta Ilaahay tilmaamay wamaa huwa biqowli shaacir qaliila maa tu'minuun, wamaa huwa biqowli Kaahin qaliila maa tadakkaruun, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Intaasoo dhan waxaa la tilmaamayaa marna in qowlka nebiga uu yahay, marna qowl Ilaahay, marna Jibriil. Marka Ilaah la leeyahay waa masdarka iyo meesha qur'aanku uu ka soo fulo uu ka yimid, waa qowlka Ilaahay. Marna Jibriil baa loo soo dhiibo, wuu soo qaaday, markaasuu nebiga u keenay, nebigana anaguu noo keenay, uu saasuu noogu akhriyey. Saasaa loogu kala tiltilmaamaa. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, waa rasuul qowlkiisa, kariimin ee wanaagsan, waa malakul Jibriil, dii quwatin, xoog u saaxiib ah, cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka agtiisana ah, makiinin, makiinin ee makiinka ah, macnaha sharafta leh. Ka dhig Jibriil laftigiisa mutaacin, kula ateeco waaye malakul Jibriil. Thama makaankaa iyo meeshaa Ilaahay geeyaa lagu ateecaayo, malaa'igtoo dhan baa ka amar qaadata. Amiinin, waa mid aamin ahee markaa Ilaahay aaminay. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina waa Nebi Moxameda, bimajnuunin, mid waalan ma aha. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikra inaka lamajnuun bay dhaheen, midkan waxyiga lagu soo dejinayow jinnoolaa tahay. Markaasuu Ilaah leeyahay saaxiibkiinii Nebi Moxameda majnuun ma aha. Walaqad ra'aa, waa uu arkay Nebi Moxamed, hu Jibriil buu arkay, bilufuqi almubiin, jihadii cadeed buu ku arkay, waa jihada mashriq xigta. Marna nebiga Jibriil wuxuu ku soo arkay huma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawseyn aw adnaa wa cinda sidrati almuntaha.
Laakiin markaan la tilmaamaya, suuraddu tilmaamayso, waa markuu adduunka ku arkay ama hoos. Walaqad ra'aahu bilufuqi, ufuqii iyo jihadii almubiini ee caddeed, dhin jihada mashriq asagoo ka soo socda ayuu arkay. Jibriil baan arkay oo 600 oo baalle hal hadduu fidiyana mashriq iyo maqrib buu daboolayaa. Saa darteed Jibriil mid xoog u saaxiib ah waaye. Markaasuu Ilaah yidhi walaqad ra'aa, wuu arkay, hu nebiga Jibriil buu arkay, bilufuqi almubiin, jihadii caddeed ayuu ku arkay. Wamaa huwa, ma aha Nebi Moxamed, cala alghaybi, haybka ma aha. Xoolo isiiya, waxbaan hayaa oo fiican aan idin siiya dhihi maayo, laakiin sida loogu waxyooduu ummadda ugu qaybinayaa. Wamaa huwa, ma aha Nebi Moxamed, cala alghaybi, haybka Ilaahay xaggiisa uga yimid iyo qur'aankan lagu soo waxyoonayaa, bidaniinin, mid ku bakhiila ma aha oo ummadda ka keydsadoo ka qarsada, balse waa siinayaa waana u shubayaa. Bidaniinna waa la aqriyaa, da in la aqriyo markaana waxay noqonaysaa bidaniin, mid lagu tuhumaysta ma aha rasuulka, mid la daniya ma aha inuu jeebkiisa ka keystay iyo wax jirin inuus yahay iyo xaalad noocaasa. Wamaa huwa, ma aha qur'aanku, biqowli shaytaanin, shaytaan qowlkiisa ma aha, rajiimin ee la fogeeyey, shaydaan rajiim ahee naxariista alle laga dhaqaajiyey qowlkiisa ma ahee. Fa ayna tadhabuuna, xaggee aadaysaan? Xaggeed aadaysaan haddii aad diideen qur'aankan inaad raacdaan? Haddaad diideen qur'aankan inaad ku dhaqantaan, xaggeed u socotaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Fa ayna tadhabuuna, xaggee u baxaysaan marka? Xaggeed aadaysaan? Fa biayi xadiidin bacdahu yu'minuun, xadiidkii qur'aankan kadib ay rumaynayaan? Waa ma jiro. In huwa, maa huwa, qur'aanku ma aha ilaa dikrun, dikri iyo wacdi iyo waano maahane, lilcaalamiina, caalamiintoo dhan markaa u ah. Liman buu u yahay shaa'a doona oo minkum adinka idinka mid ah an yastaqiima, inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan adinka, ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay idinla doono maahane, Ilaahay rabualcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, caalamkan oo dhan rabbiga iskale, Ilaahii caalamkoo dhan rabbiga u ahaa inuu idinla doono maahane, idinka laftiina xataa dooni maysaan. Waatay dhihi jireen low nashaa'u laqulnaa mithla haada, haddaan doonno waa dhihi karnaa, haddaan doonno waa raaci karnaa. Markaasuu Ilaah yidhi wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay idinla doono maahee seed ku dooni kartaan. Wamaa huwa, qur'aanku ma aha, biqowli shaytaani rajiim, shaydaan rajiim ahoo la fogeeyey qowlkiisa ma aha ee fa ayna tadhabuun, xaggeed aadaysaan? Xaggee u socotaanoo aad aadaysaan? Waxa kale aad rumaynaysaan qur'aankan haddaad diiteen waa maxay? In huwa, maa huwa, mana aha, ilaa dikrun, dikri iyo wacdi iyo waana maahana, lilcaalamiina, caalamkoo dhan buu u yahay. Liman buu u yahay shaa'a doono minkum adinka idinka mid ah an yastaqiima, inuu tooso. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan idinka, ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay idinla doono maahana, allihii rabualcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Suuratu Infitaar. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Gooni lahaa malaga ma oga, Rabbi buu weydiinaya subxaana wa tacaala. Rabbi ow, maxaan ka dhigaa buu leeyahy. Ma lab baan ka dhigaa mise dhadig baan ka dhigaa? Maxaan ka dhigaa Rabbi ow? Haddii malagii ogaaday marka cilmulgeyb maaba ahaba. Intaa dabadeed ama raajo saar ama hawlo kale saar, hawl adiga kuu taalla weeyaan, laakiin.